Gaar ahaan reporterska kuwa loo yaqaano ee wardoonayaasha ah, ay la kulmaan caqabadaha ugu waaweyn. Qaarkood waxay la kulmaan jirdil, qaarkood waxay la kulmaan xarig. Bilooyinkii lasoo dhaafay xarigga ugu badan suxufiyiintu waxay kala kulmeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Walaahi cadaadis ka yimaada dhinaca dowladda ee ay la kulmaan suxufiyiinta waxay dhaawacaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin inay helaan xogta ay hayso dowladdu.
Saxafiga siduu isku difaaci karaa isagoo qalad been loo abuuraayo, wax dembi ah uusan lahayn mararka qaarkood?
Doorka ururada saxaafadda 20kii sano ee lasoo dhaafay aad bay u xooganayeen.
Seef Xamar keliya ku eg tahay?
Maya, doorka waryaha waa inuu gudbiyaa waxa jira, dhacdada jirta.
Saxda.
Waxaana dhacay, saanay dhacaan, meel hebelay ka dhaceen, waxaana la sheegay, nin hebelaa sheegay, sidaana loo yiri, sidaana loo dhahay.
Cadaadiska mar walba saxaafadda xagga dowladda ugu timaado sida u saameysa saxafiyiinta, maadaama cabsi ay kusii abuurto?
Meelahaas qaarkood suxufiyiintu xagga badqabkooda dhibaatooyin ayaa kasoo gaara. Waxaan ognahay qaarkood loo hanjabay, waxaan ognahay qaarkood la jir dilay, waxaan ognahay qaarkood lagu daba jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, halkan waa Dalbile TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno Ustaad Hanad Cali Guuleed. Waraysiga waxa uu maanta diiradda inoogu saari doonaa ustaadka caqabadaha hortaagan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo doorka warbaahinta marka loo fiiriyaba aanan meeshii loo baahnaa aanan taagnayn iyo waxyaabaha la gudboon saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ugu horreyn ustaad, soo dhawow, kusoo dhawow Dalbile TV.
Aada ugu faraxsanahay inaan joogo stuudiyaha Dalbile ee magaalada Muqdisho. Waxaan salaamaya maamulka iyo howlwadeenka Dalbile.
Waa maasanta ustaad. Su-aasha koowaad, maxay yihiin ustaad caqabadaha soo laablaabta ee saxafiyiinta Soomaaliyeed mar walba ay wajahaan, la kulmaan?
Aada mahadsan tahay mar kale. Caqabadaha horta dhowr dhinac ayay ka imaanayaan, dhowr arrimoodna oo isku dul saaranna way yihiin. Marka laga hadlayo caqabad xilliga la taagan suxufiyiinta Soomaaliyeed haysta, waxaa kow ka ah in aysan haysan waxaa la yidhahda access information. Dowladdu xogtu hayso suxufiyiintu inta badan kama helaan. Waxaa laga yaabaa in xogta keliya ay soo gudbiyaan kaamerooyinka gaarka u ah dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ahaan lahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha, haddii ahaan lahayd xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadaba ma jiraan xog daahfuran oo ay helaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ama ay ka qayb galaan shirar jaraa'id oo daahfuran, marka laga reebo dhif iyo naadir oo marar qaarkood ay dhacdo. Caqabada kale oo xilligan taagan waxaa qayb ka ah in xarig joogto ah ay la kulmaan suxufiyiinta, gaar ahaan waqtigan oo lagu tilmaamo xaalad kala guur oo dalka uu galay. Si gaar ah marka laga hadlayo marxaladaha kala guurka oo ay suxufiyiintu, gaar ahaan reporterska kuwa loo yaqaano ee wardoonayaasha ah, ay la kulmaan caqabadaha ugu waaweyn. Qaarkood waxay la kulmaan jirdil, qaarkood waxay la kulmaan xarig. Bilooyinkii lasoo dhaafay xarigga ugu badan suxufiyiintu waxay kala kulmeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoo aragtida dadweynaha ka aruurinaya waddooyin ka tirsan caasimadda, aan carab dhabo wadada Taleex ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga qaatay qalabkii ay haysteen, laga qaatay, sidoo kale la jirdilay, qaarkoodna la xiray. Marka caqabadahaas ayaa ugu waaweyn xilligan oo kale. Saxaafaddu caqabad iyo culeysyo badan ayaa soo wajaha.
Waa garta ustaad, saxafiyiinta ma helaan ilaalin ku filan xagga dowladda ah dhanka amnigooda marka loo fiiriyo?
Wallaahi suxufiyiinta markasta waa dhibanayaal. Waxay dhibanayaal u yihiin xaaladda markaasi taagan. Tusaalaha ugu dhow aan kuusoo qaato waxa waaye in jirdil ay la kulmaan, ma haystaan damaanad qaad buuxda oo badqabkooda la xiriira. Marka badqabkooda yaa mas-uulka? Waxaa mas-uulka xarumaha ay ka shaqeeyaan, ururada saxaafadda ay ka shaqeeyaan, sida ay tababaro la siiyo. Laakiin ammaanka guud waxay la qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laakiin si gaara marka looga hadlayo suxufiyiintu, markasta si joogto ah ayay ula kulmaan xaalado khatar ah. Xaaladahaas waxaa ka mid ah in marka ay duubayaan muuqaalada ama wararka ay doonaan, in meelaha qaarkood jirdil ay kala kulmaan. Taas naftirkeeda waa qayb ka mid ah badqabka suxufiga joogtada usoo gaara, gaaraan kuwa ka shaqeeya caasimadda oo ay kala kulmaan booliiska iyo hay'adaha kale ee laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay marka ay wararka ay doonayaan suxufiyiinta, gaar ahaan kuwa reporterska ay doonayaan, in ay xog rasmi ay ka hayaan goobta ay kasoo qabanayaan warbixinada iyo wararka jira. Xilligan oo kale barakac xoogan ayaa jira oo dadku dholalka ayaa ka taagan caqabada ugu weyn ay doonayaan in suxufiyiintu ay soo ama coverage fiican ay ka sameeyaan. Meelahaas qaarkood suxufiyiintu xagga badqabkooda dhibaatooyin ayaa kasoo gaara. Waxaan ognahay qaarkood loo hanjabay, waxaan ognahay qaarkood la jir dilay, waxaan ognahay qaarkood lagu daba jiro. Marka caqabadahaas ayaa ugu weyn. Marka ma jirto badqab ama amni iyaga gooni u ah. Ammaanka haddii wanaagsan yahay, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa la qabaan, haddii xun yahay, muwaadiniinta ayaa la qabaan.
Waa gartay. Cadaadiska mar walba saxaafadda xagga dowladda ugu timaado sida u saameysa saxafiyiinta, maadaama cabsi ay kusii abuurto?
Walaahi cadaadis ka yimaada dhinaca dowladda ee ay la kulmaan suxufiyiinta.
Waxay dhaawacaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin inay helaan xogta ay hayso dowladdu ay hayso. Haddii war la helaa, tala la helaa. Suxufiyiintu markastoo ay tala bixiyaan oo ay xog muwaadiniintu ay siiyaan, waa markastoo xalka loo dhowaado. Markastoo xogta la qariyo, laisku dayo in la caburiyo, laisku dayo in saxaafadda loo ogolaan inay ka qayb galaan shirar jaraa'id oo furaan ay su'aalo weydiiyaan, waa mar kasta oo ay kala fogaanayaan muwaadiniinta iyo dowladda. Marka waa ayo cidda la xukumayo? Dadku waxay ku nool yihiin xogta ayay ku nool yihiin, ama inay information ay helaan, waana xaq dastuuri ah oo dowladdu waxay xaq u leedahay in ay warbixinta ay hayso ay la wadaagto muwaadiniinta, iyagoo u maraya marka warbaahinta rasmiga u maraya. Marka markasta caqabad ayaa ka imaanaysa haddii xogta la qariyo ama dowladda xogta aysan bixinin ama suxufiyiintu aysan waramayn, caqabadaha jira aysan ka waramayn, caqabada dawo looma helayo. Waxa taagan dawo looma helayo. Si dawo loo helo waa in suxufiyiinta ay ka hadlaan xaqa saxda ee jira. Ma ahan in aan u hadalno sidii dadkan Facebookyada iyo ma aha. Waxaan ka hadlayaa warbaahinta rasmiga ah, wariyaha rasmiga ah. Xogta uu bixiyo ayaa go'aan waxaa ku qaadan kara muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaq u leh inay helaan xogta jirta.
Waan gartay. Sababaha aan warbaahinta loo fahmin dhanka duruufahooda maxay qayb ka tahay?
Walahi arrimo dhowr ah lagabyada way isa saaran yihiin. Duruufuhu hadba meel ayay soo maraysay. Shalay meel baa la taagnaa, maanta meel la taagnaa. Shalay waxaa laga soo gudbay xaalad taagnaanta raadiyaasha iyo awood ay lahaayeen, telefishinada awood lahaayeen. Hadda waxaa loo gudbayaa in digitalku uu awood xoogan uu leeyahay. Marka ma jirayso cid gaar ah ama meel u taagan oo iska saarayso war saxaafad culeys ayaa haysta hala duro. Marka saxaafad ayaa loo baahan yahay inay gaarto go'aamada rasmiga, inay gaarto ama inay qaado wadada rasmiga ah ee loo baahan yahay oo ku imaan kara isbeddel, gaar ahaan jilalka cusub ee hadda soo kacaya ayaa ah doorkooda inay ka qaataan. Oo haddii digitalku uu yahay dhinaca loo la aaday inay la aadaan, haddii TikTok lagu jiro inay TikTok la aadaan oo si wanaagsan oo qurux badan ay wax u gudbiyaan, haddii Facebook la joogo, haddii farsamooyinka kala soo bax, haddii iskale ay soo bax dhinacaas. Marka sidii shalay lama taagin, maanta waa laga sii horumarsan yahay warbaahinta. Marka waxaa loo baahan yahay in ganacsatada iskale ee hirgelisay ama siyaasiyadda hirgelisay ay u jeexaan dhaba sax ah oo lagu adeegayo muwaadiniinta Soomaalida. Waxa loo adeegayo waa muwaadiniinta, waxa lagu adeegayona wadanaha iyaga ay leeyihiin.
Waan gartay. Maxaa sababa in warbaahinta aan loo arkin wax muhiim ah marka loo fiiriyo xagga dowladda iyo xagga bulshada?
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay fikirka taas ka duwan. Warbaahinta markaas awood ayay leedahay dhinaca kas marka laga fiiriyo, laakiin waxaa imaanaysa sidee awood u leeyihiin ayaa imaanaysa in laga jawaabo. Marka warbaahinta rasmiga ah ee taqaana doorka loo aasaasay, ee wariyaha saxda ah ee yaqaana waxyaabaha ugu weyn ee ku dhaliya inuu suxufi u noqdo, marka labadan su'aalood isweydiiyaan, waxaa leeyahay door fiican oo muuqda. Laakiin laisma weydiiyo marka warbaahinta la aasaasayo ama wariyaha uu noqonayo maxay tahay doorkeyga, waxa uu yahay doorkaas ayaa maqan. Mar kasta oo doorkaas maqanna waa mar kastoo aan ahmiyad gaar ah la siinaynin warbaahinta, maadaama digitalka uu soo baxay. Hadda digitalka ayaa xoog badan. Malahayga laba TV ama ayaan qiyaasayaa in hadda satellite ay ku hareen, haddii aan qaldanayn satellite. Cid kale waa digital, Facebook la isugu yimid. Facebook marka dad kaloo Facebook ku xoog badan ayaa jira, ka culeys badan warbaahinta markaasi jirta ayaa laga yaabaa. Marka xakameyn la'aanta dhinacaas ah iyo warbaahintii oo ka jirta dhinaca digitalka oo wariyaashu aan rabin meesha loo socon ay u socdaan ayaa keenaysaa in ahmiyad weyn loo arkin. Haddii adiga wariyaha ah ee saxda ahaa ee diiwaangashnaa, warbaahinta diiwaangashneed ee saxda ahayd, aad gabto hawsha lagu egmaday, waxaa qasab ah qof aan xirfadda ogeyn inuu waajibaadkaasi guto. Marka waa taas tan keenaysa markaas.
Soomaaliya marka laga hadlayo kale, saxafiyiinta dhibaatay la kulmaan, ururo si gooni ah loo magacaabi karana ma jiro. Taas maxaa keena, maadaama saxafigu u baahan yahay haddii la xir la dhibaatay in loo doodo?
Wallaahi ururada saxaafadda kaalintooda 20kii sano ee lasoo dhaafayna way muuqatay, hadba si ay u muuqato.
Laakiin hadda ma aragno dhowr wariyaal la xiraa jirto ilaa hadda, yani kuwa kamid ah xabsi ku jiraan oo aan weli ururada qaarkood aan yani u hadlin.
Yaa hadda xabsiga ku jira?
Wariyaal qaarkood oo gobolada markii laga hadlo kaleeto Jira.
Waaya. Waxaa u moodaa ninkii ugu dambeeyay la xiray wuxuu ahaa Cabdixafiid. Dadaal badan annaga hay-adda badqabka suxufiyiinta, gaar Safe Reporters of Somalia, SRS, dadaal xoogan ayay gelisay. Cid kastay kala fadhiisatay, cid kastay maalmihii xirnaa u tagnay, xafiis kasta garcanay, la joognay ilaa uu ka soo baxay ayaan la joognay. Haddii la xiro suxufiga, war saxaafadeedan kasoo saarnaa. Marka haddaad fiiriyo bajidkeena iyo wararkeena, kulamo ayaa u qabanaa, dowladdan kala hadalnaa Iyaga naftarkooda wacyigelin ayaa u sameynaa, tababar ayaa u sameynaa, waxaan u sheegnaa wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn. Marka doorka ururada saxaafadda 20kii sano ee lasoo dhaafay aad bay u xooganayeen.
Seef Xamar keliya ku eg tahay?
Maya, maadaama waxay ku eg tahay dhammaan geyga Soomaaliya ama aan dhaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhawaan waxaa maqlaynay weriye u xiran madaxweyne, gaar ahaan SSC Khaatumo, oo weliba si xun loo xiro, lugta laga xiro. Seef, arrintaas maxay ka
War saxaafadeed ka soo saartay weekly report aan sameynayna waan ku darnay. Haddaad page-keena aad fiiriso, war saxaafadeed ugu badnaa ayaan kala hadalay, ayaan uga hadalnay. Maamulka naftirkiisii waan kala hadalnay. Kulamo ay qabanayeen suxufiyiinta magaalada Laascaanoodna waan ku taageernay inay qabtaan. Wararkoon markaad page-kan aad fiiriso aad baan u baahinay. Waxaan leenahay qeyb yar yidhahdo weekly report oo aan kaga hadalno waxyaabaha ugu dambeeyey ay saxaafadda iyo caqabadaha ay la kulmaan. Marka hay-addu waxay ka shaqeysaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii suxufi lagu xiro, haddii la dhibaateeyo. Inkastoo si gaar ah aan diiradda u saarno dadkan la yihahdo wardoonayaasha, reporterska. Wardoonayaasha waa kuwa ugu badan ee dhibaatada soo gaarto, iyaga ayaa caqabada ugu badan. Laakiin si guud ahaan waxaan wadanaa magacii journalism oo ah warbaahintii, haddii presenter ahaan lahaa, haddii correspondent ahaan lahaa, haddii reporter ahaan lahaa, dhammaan. Maalinna kama fadhiisan annaga, maalinna kama fadhiisan inaan ka hadalno, u qareenno, tababarno, u sheegno waxa lagu qaldan yahay, waxa laga qaldan yahay u sheegno. Labadaba keliya uma joogno inaan dhahno inta soo istaagno annagaa saxan keliya maaha. Suxufiga bani aadam uu qaldami karaa. Inta u wacan aan leenahay war waxaasaa jiro, war sidaan waxa loo abaaro. Haddii qaladaad warbaahinta aan ku aragno, suxufiga ayaan soo toos wacan waxaan leenahay saaxiib, arrinta saasay jirtay, sidaan ahayd, sidaan ahayd, sidaan ahayd, inaan liid garayno. Mar qaarkoodna xoogga ayaan saarnay.
Saxafiga suu isku difaaci karaa isagoo qalad been loo abuuraayo, wax dembi ah uusan lahayn mararka qaarkood?
Wallaahi ani kiisaska noocaas ahay ma soo marin, ma arkin wariye kiis been loo abuuraayo.
Wuu jiraa mar weli waxaa jira Himil TV dhahaan oo kaleeto lagu haystay war uusan shuqul ku lahayn oo kale in lagu duuba, laakiin marka dambena Safe Reporter ayaa doodeyso.
Maxkamadda laakiin way sii deysay. Waxay usii deysay waa inuusan dembi lahayn. Micnaheeda waxa jawaabta waxay noqonaysaa waa inuusan dembi lahayn. Xeeraalinta ayaa soo deysay, waxay ku weysay wax dembi ah. In garsoorka lagu kala baxo, sharciga lagu kala baxo, oo runtii waa wax aada u fiican waaye. Waxaa dhacaysa xilli aan garsoorka aan lagu kala bixin, wariyaasha la diri jiray, magaalada lagu jiri jiray, boqolaal 20 saaxiibadeed ayaa ku geeriyooday intaan xasuusto, inta saxaafadda, holaha saxaafadda ku jiray. Marka markasta dowladdu way soo eedeynaysaa, suxufi way soo eedeynaysaa, ama isagoo wadada ku socda ayay waaran la-aan xiraysaa. Waxaa leenahay haddii waaran la-aan la xiray wariyahaas, hebel hebel aa yidhahdaa, ciidamo noocaasa xilay, waaran la-aana loo xiray, procedureka wuu qaldan yahay, haddii ha la soxo, haddii maxkamadda la geyn, waxaan leenahay ninkaas maxkamaddu joogaa, waa inuu cadaalad u helaa. Haddii dembi uu leeyahay iyo haddii aan lahayn waa in la sii daaya markasta. Markasta anaga suxufiyiinta ayaan garab taagannahay, si hoosna wax waa iskugu sheegnaa. Markastana waxaan leenahay war waxaas sax maahan, waxaas siday sax yihiin.
Maxaa la sameyn karaa caqabadaha saxafiyiinta la xiro soo laabto haddii la rabo in la joojiyo?
Wallahi waxaa la samayn karaa isku duubni, midnimo.
See ku iman kartaa?
Waxay ku imaan kartaa suxufiyiinta oo aayahooda ka tashadaan. Suxufiyiinta oo aayahooda ka tashada ayaa imaan kartaa. Maaha warbaahinta kama hadlayo, waa shaksigaan ka hadlaya. Quraansho aruurtay bulac way jiidaa. Hal suxufi ayaa bilaabi kara, isbeddel samayn kara. Labaa samayn karta, saddexa samayn karta, afaraa samayn karta. Muhiim maahan inay dadku ay badan yihiin. Adigaa bilaabi kara isbeddelka, adigo kaa bilaaban karaa midnimada, adiga kaa bilaaban kartaa. Kadib waxaa la heli karaa dad badan oo doonaya inay hadlaan, midnimo sameeyaan, isku duubnimo sameeyaan, kuwaasoo si daacad u wajahaya xaaladda iyo marxaladaha markaasi taagan ay suxufiyiinta ay ku sugan yihiin.
Waddanka hadda doorasho weli rabaa, weliba doorasho gacan ku tiris ahaa dhiman, inkastoo wixii soo bixi doonaan arki doono, laakiin 15-ka May la balansan yahay. Haddana saxaafadda dhankeeda waxaad moodaa ama ay noqon kartaa kuwo labada meel u kala dooda oo intan wax ka raadiya, intan wax ka raadiya. Soomaalida waxay dhahdaa haddii adi ahaan oo laba meel aa udhexeysid, waxaa macquula inaad dhexda ku dhimatid. Marka qofka saxafiga markaas camal maxaa loogu baahan yahay? Dhanka runta inuu aado mise dhanka kale inuu wax ka fiiriyo?
Xeerarka saxaafadda ayaa qeexaya iyo barashada marka laga baranayo saxaafaddu. Saxaafaddu markastu waa dhexdhexaad, cidna uma xaqlinayso. Dowladda sidaana sheegtay, mucaarad sidaana sheegay. Adiga doorkaaga waxa waaye, dhowr jeerna waan ku celceliyay, fagaarayaasha waan ka sheegay, waryahu doorkiisu waa gudbin keliya. Doorka waryaha waa inuu gudbiyaa waxa jira, dhacdada jirta.
Saxda.
Waxaana dhacay, sidaanay dhacaan, meel hebelay ka dhaceen, waxaana la sheegay, nin hebelaa sheegay, sidaana loo yiri, sidaana loo dhahay.
Waana sababta loo sameeyo source, loo sameeyo ilaha loo sameeyo. Marka weli inta keliis istaago ma dhihi karo dhinaca, ma xaglin karo. Waa in dhexdhexaad warka uu ahaadaa oo dhinacna uusan dhibayn. Adiga marka doorkaaga ma ahan inaad dad kicisid, dad buuqdid, dhinac u xaglisid, barbarayma sheegtid, culeysyo sheegtid, waxaa sheegtid, waxaan jirin isku. Doorkaaga waa maxay? Yes, waa imaanayaan, labada dhinac waa imaanayaan. Marka hardan uu jiro, gari Soomaali waxay dhahaa gari laba qofood kama qosolsiiso. Dhinaca dowladda tabashay qabi kartaa, dhinaca mucaaradka cadash qabi karaa, laakiin adiga doorka ku banaan oo keliya waa inaad dhexaad noqoto. War dowladda sidaan ay tiri, full stop. War mucaarad sidaan ay yidhi, bas. Wixii la sheegay sida loo sheegay bulshada u sheeg.
Ugu dambeyntii, dhanka wasaaradda warfaafinta maxaad ka heshaan haddii weli la xiro, la dhibaataya, Seef ahaan dhankiina?
Wallaahi waa la xiriirnaa wasaaradda warfaafinta, waan la xiriirnaa saaxiibadaan la xiriirnaa, waxay naga caawin karaan aan u sheegnaa, in weriyahaas naga xirin aan u sheegnaa, in wixii naga caawin karaan ama meelaha ay ku xiran yihiin in loo fududeeyo ayaan kala hadalnaa, maadaama wasaaradda warfaafinta ay tahay oo caasimadeena ku taalo. Caqabadaheena waa mar qaarkood baraha bulshada u marina, haddaan wici karna waa wicinaa, haddii weli naga xiran sida si allaale sida ay nagu fududeyn karaan iyo kaalintooda waxay tahay ayaan weydiisanaa.
Ugu dambeyn, hadda waddanka doorasho soo gelayaa, saxafiyiinta iyo bulshada iyo dowladda maxaa ugu baaqay?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed markaas badqabka muhiim ah, warka iyo nafta. Markasta waxaan dhahaa nafta ayaa muhiimsan, ilaaliya, maadaama xaalada la galaayo oo bulshadu meelo kala duwan oo wariyuhu aadayo, waa inuu ka digtoonaada meeshuu aadayo, waa in assessment ku sameeya oo qiimeyn ku sameeya. Meelaha qaarkood ayaa laga yaabaa in rabshado ka dhacaan, meelaha qaarkood ayaa laga yaabaa in kala xirto. Waa inaad marka koowaad badqabka aad sameysaa. Sidoo kale suxufiyiinta waxaa uga baaqaya in ay midnimo ay muujiyaan, koodii xaalad ku jiro ay garab istaagaan, ay ka warhaayaan xaaladaha iyo marxaladaha jira. Bulshaduna waa inay ka qaadataa doorkooda dowlad dhiska, iyaga baahi u qaba dowladnimada, nabadda, kala dambeynta. Innaga dhan ayaa baahi u qabna. Shalay meesha la taagna runta xaqiiqada maanta lama taagna. Shalay maanta ma ahan, isbeddel muuqda wuu jira, dhibaatooyin way jirayaan. Markaas caqabad lagama hormaa, suxufi iyo booliis iyo dowlad way isu ceyrsanayaan markasta. Marka intaasaan leeyahay.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijka ayaan saaxiib yaal soo gaaray. Halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanay Ustaad Hanad Cali Guuleed, ahna aas-aasaha iyo agaasimaha guud ee ururka Safe Reporter Soomaali. Nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.